Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliya meel kasta joogtaan. Waxaa idin leeyahay maqrib wanaagsan. Halka aad iga jeedaan baa aad igala jaan qaadaysaan waa Nagataa Official oo idin leh maqribka haddii wacnaado. Maanta waxaan wadaa barnaamij oo dumarka Soomaaliyeed meel kasta cariiri ka haysto, sida walaasheenba ay ka dhawaajisay Aamina Muuse Weheliye. Waxa weeyaan meel kasta waa ka dhibanana haddaa dumarka nahay, oo odayga nooma roono, walaalkii la dhasha nooma roono, oo kuuma roono kii adeerkaa dhalay, kuuma roono kii ehelkaada ahay, kuuma roono kii aad meesha kala shaqaynaysay. Waxa noo roona haba yaraatee aan aragna ma jirto. Ragow, warkan waxaa la rabaa haddaad gabartii cadaari saaris, xataa kii dhala, xataa lacala ka soo qaad kii ku dhala, wuxuu ku leeyahay waxaa tahay gabar reer hebelaa u dhaxday ya ayaa lagu leeyahay. Amba wiilka kale oo isqabtiin waxaa leeyahay heer naagtas reer hebel waaye. Marka meel kastaa ka dhibanana, hadday ta noqoto bulshada ha noqoto, hadday noqoto ii sheeg ee raggii, sida siiba ragga ayaa maanta culayska saaraya. Waxaan doonaynaa in aan rag oo naga soo garbaxdaan. Maxaa idinka sameynay? Maxaa idinka galabsanay oo aad mar kasta noo caraadisaan? Qof kasta oo aad arkayso, gabar kasta oo arkayso oo dhalo ka muuqato, amba ha ahaato madax, amba ha ahaato qof shaqaalo guri joogo, amba ha ahaato gabar oo mikrofon soo qaado weriye ah, raaxa inay ku hadlayso lagama yaabo. Inta badan, badanaaba 90% waxaa laga yaabaa inuu culays saaro agaasimaheeda qof kasta, sidai Aamine ka dhawaajisay. Waxa jirana wax jirana, wax warkii la sheegana wallee ka jiraa layidhi, ma fahanteen? Marka ragow, maxaan idinka sameynay? Maxaa noo calaadaysaan? Maxaa idinku wacan inaad colaadaas intaas la eg iyo culayskaas aadna saartaan markasto? Maxaase idiin dhinnay? Annaga waa idin dhalnay, waa idin dhaxnay, waa nila dhalanay, ma fahanteen? Marka dumarka Soomaaliyeed maxay idinka galabsadeen? Maxaase culays u saartaan? Maxaa gabdhaha walaalihiin ah oo nila shaqaynayo amba aad xuquuqda aadanaha xataa u fiiri weyseen? Raggayna eed baa idinka tabanayna, waayo gabadhan waxa weeyaan xagga gurigay ku dhiban tahay, xagga waxay ku dhiban tahay, ii sheeg walaalka, meel kasta ku dhibanana haddaan nahno dumarka Soomaaliyeed. Cid noo naxariista maba arkoona sanadkan iyo sanadihii tagabo. Ilaaha naxariisne, feertiina ayaana laga abuuray, ma fahanteen? Feerta raggaana laga abuuray. Intaa daboolkiina noo noqon laheedeen dalladii aan isaga celinayno qoraxda iyo wax kasto, miyaad nagu noqoteen dhabarka kii kaa tooganaya? Ha nagu noqonin. Gabarta Soomaaliyeed hadday shaqo kaa soo doonato, culays ha saarin. Hadday gabadha Soomaaliyeed kuu shaqayso, dhibaato ha u geysanin. Hadday dariskaada tahay amba aad ka heshay amba aad jecesha ay ku diiday, dhibaato ha u geysanin, waayo waa gabar walaashaa ah. Gabar ma kula dhalan ya? Ma dhalin ya? Culayska ka daaya gabdhaha idin leeyahay. Raggeena Soomaaliyeed dadkii hore sidii lagu yaqiino aad bay isugu naxariisan jireen. Maanta kan kuugu dhawaan adeerka ah hadduu madax yahay ya, hadduu madax yahay, wallaahina been idiin sheegaynin, kaasaa waraabo kugu eh kow. Waxaa laga yaabaa xataa qof kaloo bini'aadamnimada xataa in uu kaaga roonaado qof kaloo bini'aadan ah oo amba aad asxaab tihiin amba aad tihiin, laakiin dumar wax roon ma arkin. Kufsiga waa annaga, dhibaatada waa annaga, xumaanta waa annaga, xafiisyada qofka lagu canaadayo waa annaga, meel kasta wax lagu haayo waa annaga. Haddaan xildhibaan nahnay, haddaan nahay wasiirad, haddaan nahay weriye, haddaan nahay gabar guri ka shaqayso, gabaroo dhan aan ka hadlayaa, gabaroo dhan, gabdhaha ool adduunka joogo meel kasta ku dhiban yihiin, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Aniga afkayga ku hadlo ayaan ka socdaa. Waxaan leeyahay ha xumeynin walaashaa, godob ha ka tirsanin, birritii yay kugu noqonin godob aan dhammaan ya. Marka maxaa idinka sameynay? Noo sheega bal waxaan idinka sameynay oo colaadda noogu qaadeen. Waa idin dhalnay, waa idin dhaxnay, waa idin dhalnay, waa uur baa idin qaadnay, waa idin walacnay. Idinka adiga naftirkaada midka oo madaxda ah yaa dhala? Gabaraa dhashay. Midka gaariga biibana ayaa dhalay? Gabaraa dhashay. Midka diyaaradda biibana ayaa dhalay? Gabaraa dhashay. Duulinaya duuliysar yaa dhalay? Gabaraa dhashay. Ninka maanta madaxda ah yaa dhalay? Gabaraa dhashay. Waay aa gabarta marka madaxa ugu istaagay ya? Arxan darinidaa, maxaad ugu naxariisan leedahay dumarka ya? Marka walaalayaal, aniga waxaan ka qabaa dood weyn Aamina Muuse walaashay ay ka tirsanayso godob iyo ay ka tirsanayso walaalkeen kaleeto oo Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa wiilashow, naga daaya dhibaatada nagu wadiin. Meel kastaad joogtiin, haddaad madax tihiin iyo haddaad tihiin boo qof caadi ah, dhib weynaa nagu haysiin. Waana kufsateen, waana disheen, waa xuquuqdeena waa ku tumateen, wax kastaa nagu samayseen, welina ma idinka go'oyn, waayo waxaan nahayn waxaad tihiin garbaheena.
Waa idin jecelnaha annaga, laakiin idinka maxaa jecel idinkaga weyne? Maxaa naxariis idinkaga weyne? Waa su-aasha midda ugu horreysa aan idin weydiinaya. Ya marka aniga ma idinka yeelaya in aad nagu xadgudubtaan mar kasta oo sii socota dhibaatada gabdhaha. Gabdhaha u naxariista, waayo gabar waa kula dhalata, waa garabkaada. Gabar la'aanteed mas qof soco karo male. Maanta tan adduunka ugu weyn, ilaaha weyn ee dunida, ma soco karo gabar la'aanteed. Gabar la'aanteedna wax toosaya haba yaraatee ma jirto. War annaga hana caraadinina, dagaal kama qayb galno, dhibaato kama qayb galno. Waxaa u taaganahan inaan dalka dhisno, waxaa u taaganahan inaan annaga maalkeena u hurno wax kasta oo wanaag ah. Adigana waxaa u taagan tahay xumaanteenna in aad wax bar kasta deeyacdid. Kufsi ha dhihin, dil ha dhihin, boob ha dhihin, wax kasta ha dhihin, handadaad ha dhihin, dhibaatay ha dhihin. Xataa gabar kastoo mikrofon soo qaado, media ku jirto, hadday raadi ka hadlayso, raaxo kuma shaqaysato. Waa la ogyahay, qof kastana waa lis ogyahay. Ya marka madaxa cagta ka saar intaas dhehaysid, adigala iyo uqubo ku raacin. Halka aad iiga jeedaan waa Nakata Official oo idinleh like-ga, share-ka, commentiga, subscribe-ka igu caawiya. Gabdhaha caawi inaad biri Ilaahay ku caawiyo. Ya Ilaahay waa noo naxariista, meel saroo na geeyey diinteena Islaamka, meel saraan ku naanaa. Waay adiga hoos noogu dhigaysa oo madaxa nooga garaacaysa oo noo gumaysanaysaa? Ya marka Ilaahay ka cabsada ragow, waa ida dhalnay, kontonley aan nahnay, kontonley maragta Ilaahay naga dhigay. Saas taa haddana dadka qaarkood anagaa ka garaad badan. Nimanka qaarkood boqolowga isku sheegayo anagaa ka garaad badan. Ya niman naxariis lena way jiraan, laakiin badanaa in naxariis lamaan arkin aniga. Gabar kastoo media soo kortay dhibaatadeeda iyo wax walba inta Aamino sheegtay inta qarsoonaa ka badan. Ee ragow naga xishooda, oo idinka xishoonaynaa. Ya maxaa idiin dhinnay? Maxaa naga tabanaysaan? War haddaa guriga howshiisa kaa haayo, war haddaa ilmihii kaa haayo, war haddaan wax kasta kuu qabanayo, war haddaan kula dhisaayo waddankii, war haddaan rabo inaan wax kasta sameeyo oo na anfacayo, waay aniga aa igu handadaysaa? Waay aniga madaxa lugta iga saaraysaa? No, ka jooji gabdhaha handadaada, ka jooji gabdhaha xuquuqdeeda ay leeyihiin aad ka aasaysid. Waa adigan kula hadlayaa, asagaa la hadlayaa, kan kalaa lasii hadlayaa, ku kastaa la hadlayaa oo afkayga garanayo, Soomaali weyn ah. Ya gabdhaha wiilalsa naxariisna way jiraan, kuwa naxariis lahayn, laakiin inta badan 70% nimankii waxay noqdeen kuwa naxariis aan lahayn. Ya Aamina intay sheegtay, wallaahi inta qarsoonaa ka badan ragow. Ee hadalka la xishooda, dumarka waa idinka xishoonayaa. Ya wiilka maanta wax kasta sameynaya, hadduu yahay askulisti, hadduu yahay madax, hadduu yahay maanta anaa dhalay, iga xishoo, waan kaa xishoonayaa. Hooyo ayaan ahay, xaqayga ha ku tumanin, please, please, waan ku baryayaa. Hadday yar tahay ha yasin, ha xad gudbin, ha ku sameynin waxba, waxba ha u dhimin. Ayadoo qof wax ku dhimin, waxba ha u dhimin. Haweenka waxba kuuma dhimaan, way adiga wax ugu dhimaysaa? Mar kasta waa kufsanaysaa, mar kasta waa dilaysaa, mar kasta wax kasta ku samaynaysaa. Haddana waxaan ahay hooyo, hooyonimadii ayaa igu jirto. Adiga hooyo makula dhalan? Aabba adiga hooyo maku dhalin? Gabar ma dhalin? Makula dhalan? Ma u dhixin? Waayahay, marka maxaa keena marka xumaatada intaas la eg inaad walaashaa ku samaysid? Ya bariiskaad adiga laguu qoro eeda cuni mayso, adana keeda ma cunaysid, soo ma ogid? Ya gacmo wadajir wax ku gooyaane, wadajir ha loo shaqaysto, dhibaatada iyo dhibkana ha layska dhaafo. Uqubiga muxuu nooga bixi la'ayaa lay 24 saac dadaa xuquuqdooda lagu tumanaya. Marka marna ka taa leh like-ga, share-ka, commentiga, subscribe-ka iyo saara. Meel kastaad joogtiin, dadkayga waa idin jeclahay. Intaas waxaa iga keenay walaashay Aamina Muuse Weheliye, xumaantadii lagu sameeyey ee bannaanka keentay, inta qarsoona kasii badan. Marka qof walba, hooyada maxay stress ku qaadaysaa le? Maxay stress iyo dhiikar ugu dhici waaya hooyada? Adigaa xaqeeda ku tumanaya, adigaana dulmiyey. Ya dhibka ka dhaafa dumarka, please, ka dhaafa dumarka dhibka. Ha dhibin qof, ha ku dhibin.